Darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.
Nin walaalkii ii hili yidhi hoogaa laa baday heeryada isaarayna tolkay hagartii weeyaane. Intii lay hoggaan bari lahaa waa harjadayaahe. Nin kastabase tiisu way haysataa haatan dabadeed. Nin kastaba tiisu way haysataa haatan dabadeed. War ma waxaad sharaf iyo karaamo mooday Etoobiya iyo gala dagaalka codka uu ku dhawaaqayo ka dhex dhawaaqaya muwaadan fahamsanayn amase aadan maqlayn? War sharafkaagii iyo karaamadaadii meeday? War dadnimadaadii meeday? War dadkii aad mas-uulka u ahayd mee? Ogaas, innagana waad noo gaftay, dowladdana waad u gaftay, beesha aad matashana waad u gaftay, khaasatan reer Samaroon waad u gaftay. Waxaan kaa rabnaa arrinkaas inaad ka laabato, gogosha timaado, hadasho. Haddii maxaa tirahday aan wax sixi weyno, haddaan nahay magaca maxaa tirahda direed, haddaan wax sixi weyno, bal khiyaaru laka. Waxaan halkan maxaa tirahday baaq uga dirayaa anigoo ah afhayeenka beelaha Direed Cali Axmed Dheliyo, beesha Samaroon khaasatan ugaaskeeda, dhaqankeeda guud, ama dalka ha joogin ama dibadda ha joogin, baan halkan baaq uga dirayaa. Walaalayaal, horta marka hore waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad, walaalayaal, waxaa dhagahayaga ku batay baryahan oo isi soo tarayey ugaaska iyo ninka la yidhaahdo maxaa tirahdaa gala dagaalka inay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, lagana dhaadhiciyey ugaaska beesha Samaroon laga dhaadhiciyey, lagulana heshiiyey inuu ku qaado dagaal dhabarjebina, dagaal dhabarjebina dowladda Somaliland, in uu ku qaado dagaal dhabarjebina dowladda Somaliland. Asna uu u riyaaqay, isaga iyo ciddii la halmaahishaahina ay u riyaaqeen oo ay ugu diyaar garoobeen in ay dhabar jebiyaan dowladda Somaliland. Walaalayaal, marka waxaan rabaa dhaqanka beesha Samaroon ee u horeeyo ugaasku, cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, shacabka, siyaasiyiinta, dhammaan waxaan halkan baaq ugaga dirayaa in aysan sax ahayn warkaygiibaa gurigaygiibaa soo gubayey, adna qorigaan dab kala qaadoo gurigaaga soo gub, gurigaaga soo gub, in aysan sax ahayn, in hee aysan sax ahayn. Walaalayaal, adduunka maxaa tirahdaay isku dhammaasho lama helo. Wax waa qaldami karaan, wax waa hee qaldami karaan, waxna waa saxmi karaan. Labada qofood markay isqabtaan waxaa u dhexa walaalkooda sama jeclaha dhinacyada ka xiga, laakiin beel kale oo maxaa tirahdaa dagaal kula jirta dowladda Somaliland in loo soo fuulo oo garwadeen maxaa tirahdaa ay ka noqoto in burburka Somaliland in ay garwadeen ka noqoto sax maaha. Waxa weeye horta haddaad ficil samaynayso ama wax kula xumaadaan, intaadan goobta weyn tegin baa laga naqsadaa. In lagu yidhaahdo waxaad samaysaa halkaa dhabarkaa ka soo saar, anna horaan ka soo saaraya, in lagu yidhaahdo ugaas sax ma ahayn. Sharafkaagii iyo karaamadaadi iyo cisigaagiina waa ku lumay halkaa, tii reer Boramana waa ku luntay.
Tii guud oo magaca maxaa tirahdaa direedna meel baad uga dhacdeen, meel baad uga dhacdeen. Dhaqankuna nuucaas maaha inuu dhibaato huriyo. Dhaqanku waxaa noogu horreeya dhaqan dhibaato hurinaya ninka la yidhahda gala dagaalka baa noogu horreeyey. Abwaan horaa wuxuu yidhi nin walaalkii ii hili yidhi hoogaa laa baday heeryada isaarayna tolkay hagartii weeyaane, intii lay hoggaan bari lahaa waa harjadayaah. Nin kastabase tiisu way haysataa haatan dabadeed, nin kastaba tiisu way haysataa haatan dabadeed. War ma waxaad sharaf iyo karaamo mooday Etoobiya iyo gala dagaalka codka uu ku dhawaaqayo o ka dhex dhawaaqaya muwaadan fahamsanayn amase aadan maqlayn? War sharafkaagii iyo karaamadaadii meeday? War dadnimadaadii meeday? War dadkii aad mas-uulka u ahayd mee? Ogaas innagana waad noo gaftay, dowladdana waad u gaftay, beesha aad matashana waad u gaftay, khaasatan ree Samaroon waad u gaftay. Waxaan kaa rabnaa arrinkaas inaad ka laabato, gogosha timaado, hadasho. Haddii maxaa tirahday aan wax sixi weyno, haddaan nahay magaca maxaa tirahda direed, haddaan wax sixi weyno fal khiyaaru laka, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan wax saxno. Dowladduna waxay diyaar u tahay Somaliland inay wax saxdo. Marka in uu wax kuu yeeriyo ninkii maxaa tirahdaay gurigii sii gubay, inuu wax kuu yeeriyahay sax maaha, saxee maahan. Ka noqo arrinkaas, ka laabo. Yay kuu muuqan, yay kuu dhadhamin, adiga iyo inta kula halmaasha iyo inta arrinkaa raalliga ka ahba, ama dalkaa joogeen ama dibaddaa joogeen. Ka laabta, gogosha imaada, hadal wada hadal baa diyaar loo yahay, dowladduna diyaar u tahay, miiska imaada. Haddii wax laydinka bi'iyey, waday 14 sanaa dalka soo xukumaysa Somaliland, waa lagu garab taagnaa. Maantay inaad maxaa tirahdaye aad soo xambaarto oo lagugu soo hubeeyo oo maxaa tirahdaa ilaahay hadduu ku rooya xagga xoogaa yar lagaaga soo dhiibo, miiska hoostiisa xoogaa shilimaada lagaaga soo dhiiba oo lagu yidhahdo dalkaaga soo gub, sax maa. Waa sharaf darro, waa karaamo darro, waa maxaa tirahday ehel la-aan, waa walaal la-aan, waa tolnimo la-aan. Arrinkaa ka laabo, gogosha imow, ha la wada hadlo. Haddii lagaa qaldan yahay waa lagaa qabanaya, haddii aan lagaa qaldanayna qaado qaladkaaga. Arrinkaasaan maxaantay meediyaha u yimid inaan ka hadlo, nagu soo laalaabtay. Waxa weeye marka waxaan ugu baaqayaa dowladda Somaliland ee Muuse garwadeenka ka yahay, madaxweynaha ka yahay, waxaan ugu baaqayaa in ay u yeeraan waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshaas, waxay tabanayaanna laga tiro, waxay tabanayaanna laga tiro, oo loo gogol loo fidiyo. Waxaa la yidhi maxaa tirahay oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Nimanku hadday wax tawdeen oo maxaa tirahdaye cidi kama cantuuga roonayn sidaan qiyaasaye ama aan malaynayey meesha maamulka ku ogaaye, haddii maxaa tirahdaye ay saluugeen cadkii ay haysteen, hadday saluugeen walaalahaya, waxaa ku filayd war ha naloo kordhiyo, waxaanaan maxaa tirahdaye tabanaynaaye ha naloo kordhiyo baa ku filayd, waxaanaan tabanaynaaye ha naloo kordhiyo. Muuse waa madaxweynihii dalka Somaliland xilligan gacanta ku hayay. Doorashuu aad tidhahdeen hala fasaxo, doorashadii waa la fasaxay, mucaarad iyo maxaafidba diyaar baa loo yahay, wakti baa lagu heshiiyey in laga soo qayb galo, gogoshana la isugu yimaado, lana turxaan bixiyo madmadowga ka dhex jira Somaliland, in la turxaan bixiyo oo maxaa tirahday dhaqanka iyo siyaasiyiintuba arrinkaa ay u istaagaan iyo shacabku dal iyo debad, oo la turxaan bixiyo madmadowga intaan doorashada la gaarin madmadowga ka jira. Madaxweynaha waxaan u sheeg khaasatan ugu sheegaya inuu u yeero beelaha madmadowga ka jiro, Inuu u yeero, lala fadhiisto oo uu la hadlo, gogoshaasna uu fidiyo baan u sheegaya, khaasatan ugu sheegaya. Waayo waxa wax laga tabanaya waa isaga, madaxii meeshuna waa isaga, madaxa meel ka koraysa la salaaxa ma jirto. Qolada wax tabanaysa day, laftaan la tuuri doonin feenta lagama dhameeyo, lafta aan la tuuri doonin feenta lagama dhameeyo. Walaalayaal, sidaas ku kala tegi mayno, ku kala maqnaan mayno. Waa wada dhalanay, ehel baan nahay, sokeeyaan nahay. Ma fiirsan karno dhibaato ka taagan guryahayagii, ma fiirsan karno, ma eegan karno. Waxaan codsanayaa oo waxgaradkoo dhammaan ka codsanaya, ama Isaaq ha ahaadeen, ama Gudabiirse ha ahaadeen, ama Ciise ha ahaadeen, waxaan ka codsanayaa arrinkaas in loo istaago sidii sama loogu soo dabaali lahaa, in loo istaago baan ka codsanaya, si sharaf looga codsanaya. Dhaqanku ha u istaago arrinkaa. Siyaasiyiinta ugu horeeya maxaa Abiib war adduunka day, waxa sidaad doonta haddaad weydo, sidaad ka badin weydaa la yeelayaayo. Aan wada hadallo wey, war aan wada hadallo, wara waa aan heshiino day, aan wada hadallo, waan heshiino. Haddii la wada hadlo nuxur baa soo baxaya. Haddii fadhiga la isku afgaran waayo, sama jeclaa jooga dhinacyadeeda ka xiga oo uu dhibayo dhibkiinu, oo wee dhibayo dhibkiinu. Waxa saaka canaantaan iyo hadalkaan iga keenay waxa weeye waxa dhagahayaga kusoo dhacaya amaan indhahayaga arkayaan. Arrinka hala joojiyo, ha laga laabto, miiska wada hadalka la isugu yimaado. Maxaa tiraahday yaan, maxaa tiraahday, mar dambe qori dable ugaasow, qori dable yaan mar dambe laguu soo dhiibin. Ka fiirsa arrinkaa, qori dable yaan mar dambe laguu soo dhiibin. Iska ilaali, gurigaagana ku dhejin, intaad kaaga ku dhejineed kiisi ku dheji. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.